Saaxiibanana xoolale wuxuu yidhi, warniyo, wuxuu yidhi, aniga anoo Islii joogo Nairobi, waa nin reer Nairobi ah, subax anoo waxa weeye meeting u socduu yidhi, oo daahsan oo arrimaha iyo lacagaha iga kala maqan iyo Bombaasa waxaa weeye konteynerada safan iyo waxa aan raba inaan sameeyo, baa waxaa soo imara, wuu yidhi, macallimiin dugsi ah oo subaxii hore intaan dugsiga gelin shaah banaanada ku cabayo, qoslayo, sheekeysanayo. Waan eegay buu yidhi, albaab waxaan istaajiyey gaarigii. War ninka macallinka dugsiga ah welwel ma hayo, saaki shaahiisuu cabayaa, waa sheekeysanayaa tartiibtiisa. Markuu meesha ka baxo, qur-aan alluu dadkii barayaa buu yidhi. Qur-aanka markuu barana gurigiisa ku noqon, suu u nool yahay aniga u noolahay buu yidhi. Cuntuu cunaa, anigana cuntaa cunaa. Guri buu ku hoydaa, anigana gurigaan ku hoydaa. Wuxuu yidhi nimankaa waxa weeye waan ka masayray buu yidhi, waan ka masayray. Anigu dadka waxay inoo haystaan buu yidhi xoolo badan oo nin maasha Allah gaari wuxuu ku socdaa kala xiran oo Land Cruiser ah. Wuxuu yidhi waxaanoo dhan ninkaas iga farxad badan buu yidhi. Saaka wuxuu ku soo kacay stress iyo dhibaato iyo qaxar. Ninkaana miskiinka oo macalinka dugsiga ah shaahiisuu cabbayaa, laakiin asagaa ka khayr badan. Wuu ogyahay ninkan waa nin diin leh. Nebigu wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa igu khayr badan kan qur-aanka dadka baro, barta, haddana sii bara. Welwel ma hayo. Kan xoolaha leh ayaa ugu welwel badan. Guri baad tegaysaa, waa qol iyo bersad. Markaad gasho, ninka iyo xaaskiisa iyo cunuga iyo carruurta waxaad muda janno inay ku nool yihiin. Guri wanaagsan, qur-aanka ka soo baxayo, dadka say isku adeecayaan, xaaska say ninka u adeecayso, nolosha wanaagsan ay ku jiraan, taqwada Alle. Guri waxaad tegaysaa qasri ah oo weyn, shan gaari baa taalo hoos baarkinka. Gurigii baad gelaysaa, nin kastaba qol buu leeyahay. Odayga iyo maamada mar hore kala guuray, mooda hadlaan. Cunuga wiilka aabihiisa lama hadlo, gabadha ah hooyada lama hadasho. Dadkoo dhan waa dhibaato, waa qaxar, waxa weeye naar bay ku sugan yihiin. Ama kan bannaanka ka ego wuxuu leeyahay laytanii aniga kaasoo kale maa la isiiya, haddii oo kale la isiin lahaa kaa oo kale. Laakiin ma ogo waxa la siinayo maxay tahay. Marka nolosha adduunya Ilaahay marka wax laga baryaayo, Ilaahay lagama baryo xoolo badan, Ilaahay lagama baryo hanti, Ilaahay lagama baryo adduun. Ilaahay waxaa laga baryaa nolol wanaagsan baa laga baryaa. Ilaahay waxaa laga baryaa qanaaca laga baryaa. Ilaahay waxaa laga baryaa khayr baa laga baryaa. Khayrka Alle subxaana wa tacaala uu ku siinayaa ka badan wax kastoo kale aad doonaysa. Nolosha adduunyo waa nolol dhalanteeda. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa la yimaada, lab ama dhadig oo mu'min ah, nolol wanaagsan ayaynu siin doonaa.